In ka badan 700 oo dhimasho ah ayaa laga diiwaan geliyay Soomaaliya intii u dhaxaysay 27-kii bishii May ilaa 23-kii Juun ee 2023, sida lagu sheegay xog ururin uu sameeyay mashruuc lagu magacaabo ACLED, kaasi oo ka shaqeeya falanqaynta isku dhacyada hubeysan. Dhimashada ayaa la sheegay inay ka dhalatay daraasiin weeraro ah oo ay kooxda Al-Shabaab la beegsadeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gobolka Galgaduud ayaa leh tirada ugu badan ee dhimashada, iyada oo in ka badan 280 dhimasho ah la diiwaan geliyay muddadaasi. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku xiga, iyadoo laga diiwaan geliyay in ka badan 200 oo dhimasho ah. Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay dileen in ka badan 220 askari oo Soomaali ah intii lagu guda jiray laba weerar oo ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Ceel Dheer ee gobolka Galgaduud. Xog ururinta waxa ay kaloo sheegaysaa in isqabqabsiga siyaasadeed uu wiiqay ololihii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ee socday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Mid ka mid ah waxyaabaha hakiyay wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ayaa waxa uu yahay muranka ka taagan gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeya madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte. Khilaafka ayaa sii xoogeystay markii madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan 16-kii bishii Juun. Weerarkii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab ay fulisay ayaa waxa ay ku qaaday deegaanka Daarunimca, kaasi oo dhowr saacadood kooxdu ay haysatay. Al-Shabaab waxaa la sheegay in ay qaraxyo ku burburisay masjidka weyn ee deegaanka Daarunimca. Ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugnaa Daarunimca ayaa la sheegay in xeelad dagaal ay deegaanka uga baxeen. Kooxda Al-Shabaab ayaana markii ay ogaatay in ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda aysan ku sugnayn Daarunimca ayaa waxaa la sheegay inay dib uga baxeen deegaankaasi, balse Al-Shabaab intii aysan ka bixin Daarunimca ayaa la sheegay in ay qarax xoogan ku rakibeen deegaanka, iyadoona qaraxaasi uu ku dhintay xogayihii degmada Ruun Irgood iyo sarkaal sare oo la sheegay in uu ka tirsan yahay ciidanka deegaanka ee Macawisleyda. Masjidka ay Al-Shabaab burburiyeen ee deegaanka Daarunimca ayaana abuuray hadalhayn badan. Waxaana xusid mudan in masjidkaas uu yahay halka dhismo oo keliya oo dhagax ah oo deegaankaasi ku yaalay, sidoo kalena ahaa masjidka keliya oo dadka deegaanka ay ku cibaadeysanayeen. Si kastaba ha ahaatee, markii ATMIS ay bilaabeen isku diyaarinta bixitaanka ciidamadooda ayaa waxaa sii kordhay weerarada Al-Shabaab ee ka dhanka ah ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda federaalka. Al-Shabaab ayaa ka faa'iideysanaysa khilaafyada siyaasadeed, waxaana ay helayaan fursad ay dib isugu soo abaabulaan una qorsheeyaan weeraro. Tan iyo bishii Julaay ee sanadkii hore, kooxda xiriirka la leh Al-Qaacida ayaa lumisay dhulkii ugu badnaa oo ay gacanta ku hayeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taasi oo sababtay in xubnaheedu ay kala firxadaan, dowladduna ay ku dhawaaqday dagaal dhowr jiha ah oo suurageliyay in Al-Shabaab looga qabsaday deegaano dhowr iyo toban sano ay gacanta ku hayeen. Warbixintan ayaana lagu falanqeeyay qalalaasaha siyaasadeed ee kala duwan ee ka jira Soomaaliya iyo saameynta ay ku leeyihiin dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.